Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Madey Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo geeka kulanka la qaaday magaalada Baydhabo qaar ku mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Kulankii baa ku qayb galay xildhibaan ku tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ku dooraday deegaanada Koonfur Galbeed, wasiir iyo mas'uuliyiin shargadisan. Kulankii buusaay koonto badan oo ku hadlay dhibaatooyinka ku dhiib Baydhabo xilligii dareertay doorashada Koonfur Galbeed. Dhammaan odayaashii goobtaasi ku hadlay wayba gudoomiyaha ku osana inta si degdeg ah lahandhi Sheekh Mukhtaar Row Ali oo Mansuura.
Dulmigii iyo dhibaatadii Shabaab dalkunka hayna ku oroodi xogagaal ee iniis wal ku qabado koro la ogi jeelan kala reeban gulku jeelimahayna ini arintun dhibaatadan dadkan jidatay shal hirin maatun hami igee hantadii lan hirhirohay lan dhamaayohay maag langa gooriyohay difaac shee ini is wal ku gada ya dadka madi iskooyen ku ballan qaadi usoo musharax ban hayn halii la dhaway lahay. Dowladdii madi la fahmi wayti shacab shay ma ogolaadana ini garabka siyaanoo la dhawaa 400 qofood oo hooglanka sheegna uusa hageli ya dhagan alin in socotay hataba roogto. Khasaarihii dadka deeri iyo dadkii bogtaali waa lasku er kubacda dalkun unu leh walaay maamulkii dadlanaga tay dooradeen se lala shaqeeye se la weele may waxa tilaabo kale dhimo wali dadka kamaslaha fadeen ummata ka dega fadi hata adoo madaxweynihiina ad wakiilku eh madaxweynihiina baarlamaanka eh walaalkan ata guddoomiyagan ata un adikiin dhiibnay un adikiin daba surmaan may koofadaane Sheekh Mukhtaar baalaha fadheedo xaajada ku qeyb gala may fadaane xildhibaankii sharqoolku unu sheegani lakadili ladili raadii la gala sidii dowlad waa langalaasi langala walaalkana siraajisin hor la dili lanka dili mal dilow le ogayno un dadkaan qiimaba ma leh.
Kumid ata geeridaasay nisku sheekoyaan Sheekh Mukhtar Robow taariikhdu usaa mari, nidaamku usaa mari, processki usa ka kooyi, wala ku dhii, wala ka gobadi, wala usa damaasanaay, wala umatu Ilaahay dhomna damaasanayti shidays wal mafadaan wal an weeri geedusiga kooy wal nago yeelan dadkii an weeri umatun Soomaaliyeed. Shacabka wadanka roog walay ku qabay wal isrogi haddii sidaas xildhibaankii dhimadi dhibaatooyin badan kale la suubi rignimo lamad ana la dhimadeen baraka oo deegaanka una degnaynay gaarhaan magaalada madi magaalada ta lamba meelo amba badade xaafado an badade xaafado beelun reer leysaameed an badanayti dhibaato kaasa iyonay waarday kaasa iyo iidan kaas ee la jeeyay dhibaatooyin badan ku dhihi dada ku guuriyey baadiye an guuri antaas isqaban dhibaatadaas ayaa qabna. Sheekh Mukhtaar qobdowshay waa logaa wala hoosana dadkii inta roogiya og una shalay is aragnay madaxweyne Koonfur Galbeed sabaan nabadeed oo bilaaw eh yani hirigaadani shaqini herti sheegni shaqadani herti madi una sheegni intiiba arrintaasba wal ku damboyagna sheegana meeli shalay gaatini legaati anatan awkay shalay ba sheegdana shumu ku armeeraan.
Hoodan haynana baarlamaan saas waay madaxweynihii lamaada eta wadanka dadkinka saray lankii koowad lankii lamaada eta un dadkan oo lanka mogon qobsadii federaalku waay faanol farmu ku godon waay wali fadaane widaadkii hirinaay lahadhi unu dhonga noo hirinyi gaar ahaan Digil Mirifle ku hirinyi unun gee odi hamin habarhabarale kisto idooba kujirida minka jirooda galya kisto dhibka saameeya taas daraadiya waan hadalaana ma isin masin ku hign wali fadaane widaadka soy arrintiis inay la fududahay anta dhib malka fadow nabadalka fadee Ilaahay aroba leeysaan olma fado hayt hadalka i dhibaatada iyonay walaa oonay tahay oo dhibkee lanjeysiday saamey yeeda wali waha ku kati umad badan balla kahay umata lamid eta wali kiin sheegane ini widaadkii lahadhii dadkii horta aragnina saasa erni hatana adina wali kalanaa widaadkii hadhiyow isinsiin ku fade dowladda federaalka ku fade kan tan Koonfur Galbeed iyo shacabsha una gadaala ena isin haysatan isin noo qobsatan isin noo amarkin laka gobda.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Madey Mursal Sheekh Cabdiraxmaan Yuusin meelaasay ku hadli kureed markii isu dhugunsi tabashooyinkii horjeedeen odayaasha wayban USA ballan qaaday intii Mukhtaar Robow la hadhii doona waana iskula hadleen dowladda Soomaaliya uusan ka horay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madax Cabdilaahi Farmaajo usoona odayaasha dhaqanka USA ka osa inti guddi dhan shan qofa iyo isku dhaha saaraan si lankuwada shaqeey hadhiyowka Sheekh Mukhtaar Robow Ali uu Mansuur yeeri.
Markii la kulanteen waliba lan qaaday in dadkii dhamadii diidiyo la dhiiba, dadkii dhaawacmay walaagi dhibadeeri laku dhay, fii nafsi alwaqti Mukhtaarna la hadhii. Markiisa la kulanteen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis usuuna waliba lan qaaday in Mukhtaar la hadhii, wal al walaagi dhibaato dhiyina la daaweeyey. Ana waligabe ani Cabdicasiisba lama qofoodoo deegaanku ha ku jeedaan oo arlaadonka dhaladay, arlaadon nasab sheegdaa. Wali ilata ani Cabdicasiis oo isjarnaba haddii Mukhtaar hadhii waayna kuraasta ka fadhije walkelow. Aan wali aaminsanaha dhiiggii usugaaya waqtigaas inay jaralay Mukhtaar aan wali siin ballan qaaday way hadhiye. Tan kalena intii aan hambana ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kula fadheeday arrintaasi. Isin naftatiidin ogdin Mukhtaar lan wali haaye lan mas'uule haaye. Xaqiiqdii arrintun marki dhiidi oo lankii la wedi oo la jeeyey la goboday la hiray hege la jeeyey walaayo ku dambooy caalamka dhan anqayli, waana wali liswarsaday sababta oo uusa doorashadii iska fadheeda waaye oo intii la hiri meelo lanjeeyey. Su'aal badan oo dowladda ka wajahan nagati haddii internationalka ka gudbii lahaayeen, fariin ka gudbii lahaayeen iyo haddii kaleba la dareertan lanka ergeyga ahay oo secretary generalka oo United Nations ka mathalay Hayson xiljey wali ka waaye Mukhtaar. Marka dhinigoo markiisan fiiridan Mukhtaar dad badan oo una noomade dhibka hadda jara haddii oo lan fiiri wala haddana haaye madii la fiiri lanko walaalkana ee meedho ka jara inuusana dhax kooy oo walnii la xali. Anigii kuli aaminsanaha hoob oonayto intaniila fadhii lahay si isin sheegasaan inta walbadan caqle anahanii kordhii lahay walbadanna noo furfuri lahay, laakiin wali siin ballan qaaday waana wali hube Mukhtaar way hadhiye wali dareere processkii oo ah la dareertan lankii odaygahay oo mas'uulkahay markii la hadhiyi kadib ma wali nagada doone lan oo dowladda federaalka la shaqeeya xubin kumid eh mas'uuliyiinta kumid eh mas'uuliyad lan dhiibi dowladda federaalka nagaday mase wali nagada doona anamadii aan nagadoo kuwada hadalaana, laakiin madaxweynaha wali hasla go'aansana iyo ra'iisul wasaaraha hasla go'aansanay Mukhtaar in la hadhiyo. Mase lanko shacabe oo caadiya inti iskubay xaafadoo bakaaro xaafad kumid eh iyo dege yani haliintooma iswarsado. Ana Mukhtaar gemaridi aqoon waan lahayn, laakiin markii dambe lama goor, saddex goor, afar goora kulagnay anisa lama goor camalna isla qadayni lan eed maskantiis in shaqeeyso eedan deganwo oo dad jeel umaton in walnaga tafadaaw aragahoy cadowga geeka sadanin gali lanfadaaway in umatun kaanama heeriyi gumaysi in saaranta Mukhtaaran cabire markiisan aragdan gemaridi oo madisabahaye yaa meeli walku qaldameen. Runtii eedana madaxweynaha mararka berje markii warsataan eedda dad kale saareen qalad wali dhiyay ogda mararka berje wali dhiyaase qof oo aad isleta ama garaadya eedan sarreey oo wal maamulo koro oo markaasayna levelkilinka talagalay usan hayn. Hal shay horta eedaan ku xumo oo ah in wal alla walaayo information oo ka saabsanaaye Mukhtaar markii hoolis dareerti inuusa xamarha kubaha oo uusa Baydhabo kooy in Baydhabo kooy markaasay kadib murashaxa ahaa era lankii mas'uulka hoolasay ku haay misleading suubi walaan gaalada eraas oo wala dareera wal kala anfasiraaye. Marka wali jeelaa tolka kan aan anta la fadhiya weli joo leadka wali haayana oo Digili Mirifle ilaa hadda leading rolena haysatan.
Alin baahana marka odayaalka oo intanii la fadhiy oo ixtiraam weyn unaniile mas'uuliyadda lay gobonima dadka berje inta fadhiy nooleyin mas'uuliyadda ixtiraamka. Waligaba ka wada shaqeey doonaan damaanadii ani siinsiye Mukhtaar oo wali hadda en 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 dheegi lahayteena haddii hoo hadda Mukhtaar laha siina dowaasi maxaa Mursal wali liya ani ku wakiil ee liya saweelan hoo bartaan Mukhtaar jawaabtiis wali nagada lahaytay maxaa Mursal kelmadus ari weela ani siin xaqiijiya rigantii la fadhiyoona garaayan oo isin hadda hindhooyin hayn. Akhyaaray doog weli ha ka gebagabeeyey. Runtii shalay arrin fayle ayaa la suubiyey. Madaxweynihii oo South West isingoo is jartaanga sabeentii bilaawka ay la qaaday unuuna xalay faraxa la jiifada waayni tan higda wali nagadaase sidii dadka dhamadii lan daaweyi lahaaye video lan bii lahaay walaay dhaawac deeri lan daaweyi lahaay Mukhtaar oo xaadir ee roogana uninoo kasaasan processka dhatun ee markun walna uniniintaala oo micnihii wali waqtiga timeka mushkilad ah timeka markun wali waa wali nagaday in waqti oo una isla fiirinay way dhiya, laakiin in dad akhyaar kooban dhowrka qof oo kumid eh may leedahay reerley sameyd dadka dhan wali waa lamba meelooku ku aadanya bulshadun oo hooli isla wedna oo dhiyowki iyo qaabka markii la hadhiy usanagadaw processkaas wada dhammaystiran horta insiin ku helna eeda anjeela shan qofood nagatoy, sidde nagatoy, afar nagatoy, dad isin han xil saarteen iyo anna iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed antaana madan hoolun herti wala heri una ninin dhaafo jeelna gemaridi tanta guud ahayti, laakiin fulinta shay qorshe markii la dejiyey wali imbaahanya qorshaha la dejiyey fulinga imbaahanya qorshaha la dejiyey dadka fuliyaw iyo dadka marka hore qorshaha laisla dejiyaw qorshaha wali laku yaabe marka hore maskante wala ka jari in la aruuriyey. Anigan hadda hortay wal hadhikado ana qora wali kaliftay in ana walaagi oo laka wada hadlay ani in qoranaadan soconaytoy fulintiyo unanka gudubna. Marka doogay wali ha gebagabeeyey codsaday in dad kumid eh dadka inta fadhiyey akhyaarti ana kasaay eh dhowr qofooda isin hang magacaawtan wal alla walaagi lakula hadlay siniin kula shaqeeyaan fulintiyo wana fuliyaan insha Allahu tacaala fulinta niin kula shaqeeyaan antaasee ka gebagabay eedayadan maasinti.
Magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay oo muddooyinkii dembe ku dararay kulamo reedan heliisoobe kaasi oo horey uusan ka dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareena. Faysal Dhaawsan, KJS TV, magaalada Baydhabo.